Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daranay taageera waligiine.
Halkan oo ah afaafka hore ee degmada Guriceel ayay isugu soo baxeen dhalinyaradan si ay u weyneeyaan maalmaha xorriyadda una muujiyaan dareenkooda wadaniyadeed ee ku aaddan dabaaldegga toddobaadka xorriyadda oo aynu ku jirno. Guriceel oo ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan Galmudug ayaa sanadkan si ka beddelan sanadyadii hore loo maamuusay toddobaadka xorriyadda. Waxaadna arkaysaa dhalinyaro fara badan oo wato calamo una baxaya bannaanka magaalada si ay u soo galaan sawirro, uga qayb qaataan dabaaldegga 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah maalmaha xorriyadda iyo midowga gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Munaasibadan oo lagu xusayay 26-ka Juun oo ah maalintii gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya ay iska dulqaadeen xeeryadii gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay degmadan Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Guriceel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ummadda ama dhallinyarada quruxda badan kula dardaarmo midnimada iyo mar walba wadajirka iyo inaan gacmaha isqabsanno waa waxa keliya in degmadeenna, statekeenna iyo federaalka intaba aan ku horumarni karno. Annaga ka dhallinyaranimo ahaan, run ahaantii mar walba waxaan u taaganahay inaan kaalinteenna ka qaadano arrintaas oy ugu horeyso galabta. Waxaan kaalin weyn ka qaadanay in mataqaanaa aan diyaarino dhallinyaro geyna laamiga si sawiray usoo galaan iyaga oo matalaya degmada Guriceel.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucalin oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celshay dhalinyaradii soo abaabushay xafladdan.
61 sano ka hor waxaa dhallinyaro Soomaaliyeed ka soo shaqeeyeen, wakhti geliyeen, maskax geliyeen, maal geliyeen in ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaato nolol farxad leh, xornimo, wadajir. Runtii waxaan horta marka koowaad cid walba Soomaaliyeed ama intiina halkaan fadhisaan idiin soo jeedinayaa in akhyaartii wakhtiga gelisay kana soo shaqaysay inaan Soomaali ahaano, xor ahaano, ee annagoo qaran ah oo waddan ah aan xornimadeenna ku naalnoolno, dadkii ka shaqeeyey inaan u ducayno una mahad celinno.
Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray.
In la xuso macnaha ku jira maalinkaas qofkii joogtay macno ayay u lahayd oo ah markii ugu horreeyey oo la arkay calan Soomaaliyeed oo meel ka taagan. Waxaan u malaynayaa caawa annaga muhiimaddaas nooma leh. Maalin kasta ayaan aragnay calankii oo la wato iyo calankii oo taagan, laakiin annaga macnaha ay noo leedahay caawa inaan 26-kii Juun joogno waxay tahay inaan xasuusanno wixii laga soo maray calankan iyo waxa in calan adigu aada leedahay oo dunida dusheeda ka babanayo macnaha ay ku fadhiso.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, Guriceel.